السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل رسله وخاتم أنبيائه محمد صادق الأمين المبعوث إلى الأحمر والأسود أجمعين، وعلى آله وصحبه حملة لواء الدين، وعلى من تبعهم بإحسان من الأئمة والهداة والدعاة والأتقياء والصالحين، وعلى كل من سلك سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في العقيدة، قبل أن أبدأ الدرس نريد إن شاء الله أن نبدأ كتاب السيرة النبي المختار عليه الصلاة والسلام، روضة الأنوار، صفي الرحمن المباركفوري، صاحب الذي ألف هذا الكتاب، ومن هندي ومن علماء الكبار. أحبتي في العقيدة، ثم أقول لكم وأهنئكم بشهر رمضان، أقول لكم رمضان مبارك، شهر القرآن، شهر الخير والطاعات، شهر قيام الليل، وشهر الصدقات والطاعات. أحبتي في العقيدة، waxaan soo galnay Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaarsiiyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Run ahaantii bishan waxaa gaara qof nasiib leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala fursad aad iyo aad u weyn siiyey aa bishan Ramadaan gaara. Waxaana kasii wanaagsan, kasii fadli badan qofka bishan soo gaara oo haddana ka faa'iideysta, kaasaa ugu fadli badan, kaasaana ugu wanaagsan. Annaga dhammaantayna Ilaah naga dhigo kuwa ka faa'iideysan doona bisha Ramadaan khayrkeeda iyo fadligeeda insha Allah. Axibatii fi lcaqiida, bisha Ramadaan fadligeeda ma soo koobi kari. Waxaa kugu filan in bisha Ramadaan ay tahay bisha Qur-aanka la soo dejiyey. Bisha Ramadaan waxaa ku jirto hal habeen oo ah Leylatu lqadri khayrun min alfi shahr, hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood ayaa ku jirta. Idan axibatii fi lcaqiida, duruusta ka horeysa waxaan ka hadlay fadligii Ramadaan ay leedahay. Waxaan isku dayi doonaa linkigaas mar labaad groupkan idin soo dhigo si aad dib ugu laabataan, aad si fiican u dhegeysataan fadliga ay leedahay bisha Ramadaan. Halkaasaan ugu joojin doonaa, halkaasaan ugu baxi doonaa fadliga bisha Ramadaan. Waxaa idin leeyahay marka Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, kuwii ka faa'iidaysta Ilaah idinka dhigo, dhammaantan Ilaah naga yeelo. Idan waxaan rabnaa, maadaama aan bisha Ramadaan soo galno, groupkeena waxaan ugu talgalnay ka faa'iidaysiga Ramadaan kitaabka Rawdat Lanwaar, siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa ashrafu wa akram wa ajmal wa axsan asiira la aqristo, waxaa ugu kheyr badan, ugu fadli badan siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siirada Nabiga faa'iidooyin badan, faa'iidooyin aad iyo aad u badan ayaanu ka heli karnaa ama laga helaa kitaabka Rawdat Lanwaar ama siirada Nabiga guud ahaan. Siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa hoggaan aada u wanaagsan, qaacida ayuu ahaa, ummad dhan ayuu maamuli jiray, si aada u wanaagsan ayuu ku maamuli jiray. A'immatu almuslimiin, culamaa almuslimiin alkibaar, waxay aada iyo aada xoog u saari jireen culimmada waaweyn oo taabiciinta, saxaabada dhammaan, in siirada Nebiga in la barto ay tahay waajib aada iyo aada u xoog badan. Waayo saxaabada iyo caruurta ama taabiciinta caruurtooda waxay u bari jireen sidii Qur-aanka oo kale ay u xifdisiin jireen kitaabka ama siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Siirada Nebiga waxyaaba badanaa laga faa'iidaystaa markii la barto. Bacdu culamaa qaaluu, culamada qaarkood waxay dhaheen, qofka haddii siirada Nebiga uu barto iimaankiisa wuu u kordhaa, taqwada waa usii ziyaadaa. Waayo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid lagu daysado, Dhammaan acmaashuu samey jiray, dhanka akhlaaqiyaadka, reerkiisa habka uu dhaqmi jiray, mucaamalaadka dhex mari jiray asiga iyo muslimiinta, kuwa aan muslimiinta ahayn, yahuud, karistaanka, nooc walba oo bini aadan ka mid ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam si aada u wanaagsan, dabeecad wanaagsan, heer sareeya ayuu ula dhaqmi jiray. Waxaa kugu filan nabiga calayhi salatu wasalaam dabeecadiisa sidii aada u saraysay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ammaanay wuxuu ku ammaanay: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Adiga waxaa tahay amaad ku sugan tahay dabeecad midda ugu weyn, ugu sareysa ayaad ku sugan tahay. Nabiga ayaa Ilaahay subxana wa tacala ku sifeynaya. Axibatii fi lcaqiida, marka taabiciinta caruurtooda waxay u bari jireen iyo saalixiinta hore assaabiqiin sidii qur-aanka oo kale ayay caruurtooda u bari jireen, ay u xifdisii jireen tafsiirka siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waayo nabiga caleyhi salatu wasalaam haddaa siiradiisa akhrisato, dabeecada nabiga sala Allahu alay wasalam, siduu dadku ula dhaqmi jiray aad barin doontaa, reerkiisa qaabka xaasiskiisa ula dhaqmi doonaa barin doontaa, ula dhaqmi jiray caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kale aad ka helaysaa farxad iyo iimaan qawi, iimaan aada u xoog badan. Culummadu waxay dhahaan haddaysanba nabiga caleyhi salatu wasalaam mucjizo kaleba aan uusan Ilaahi subxana wa tacala uusan sii lahayn, mucjizo waxaa ugu filnay dhahaan siiradiisa keliya. Nabiga caleyhi salatu wasalaam haddaad siiradiisa barato, waxaad arkaysaa nabiga caleyhi salatu slam markuu dacwada sameynaya inta dhibaato uu la soo kulmay, kurbooyinka uu la soo kulmay, rafaadka uu la soo kulmay, caaytinta loo geysan jiray, meel u dhaca loo geysan jiray, intaasoo kurbooyin markuu mari jiray, haddii nabiga caleyhi salatu slam uu sabri jiray, waxna muusan dheh jirin, mana lacnadi jirin. Keliya wuxuu dheh jiray: "Allahuma ahdi qowmii fa inahum laa yaclamuun." Ilaaha qoomkayga hanuuni, ayaga waa jaahiliin, wax kama yaqaanaan waxaan aniga ugu yeerayo siday u khayr badan tahay iyo fadligeeda. Idan nabiga caleyhi salaatu wasalaam siiradiisa haddii la akhristo, waxyaabo badan a laga faa'iidaystaa. Hogaannimada, sidii wax loo hogaamiyo. Nabigu wuxuu ahaa mid lagu daysado. Ilahi subxana wa tacala qur-aanku wuxuu ku sheegay: "Laqad kaana fii rasuulillaahi uswatun xasana." Nabiga caleyhi salatu slam wuxuu ahaa mid lagu daysado, dayasho oo aada u wanaagsan oo ayuu ahaa, mithaal la raaco, lagu daysado ayuu ahaa. Laakiin maca alasaf shadiid, maanta dhallinyaradeena ama dadka qaarkood badankood waxay noqdeen, khaasatan dhalinyarta al-shabaab, waxay noqdeen kuwa ku daysada gaalada, khaasatan labiskooda. Aniga waxaan la yaabay caqliga bini aadanka, qofka caqligiisa oo si fiican u maamuli karo oo caqli leh, sidee caqligiisa ay siin kartaa in surwaal jeexjeexsan oo dulduleelsan, jilibka dhanka jeexsan, cajarka ka jeexsan, bal qaar xataa gadaal ayay ka jeexaan? Marka adigoo mu'mine muslim oo aad dhehayso Nabi Moxamed calayhi salaatu salaam waa qaacidadeeda, waa hogaankayga, waa midkaan ku daysanayo, in aad haddina intaas ka dhaaftid dabeecadihiisa quruxda badnaa, aad raacdo mid gaal oo timihiisa sidii doorada oo kale u fiiqday ama geelka oo kale madaxiisa ka yeelay, mid xayawaan ku daysanayo inaad raacdo, aad iska dhaafto khayri lkhalqi illaahi kullihi, midka abuuritaanka Ilaah abuuray makhluuqaadkiisa midka ugu khayr badan, ugu sharafka badan, ugu karaamada badan, inaad iska dhaafto dabeecadihiisa, habdhaqankiisa, sida dadka uu wal maamuli jiray, labiskiisa qurux badnaa, inaad iska dhaafto, aad raacdo gaal aan Ilaahayba aqoon aan u lahayn, dabeecad wanaagsan iyo wax lalaha aan aqoon u lahayn, dharkuu doon iska qaadanayo, xishood la-aan, aan waxba ka gelin, waa sidii xoolo oo kale socda. Ilahi subxana wa tacala markuu tilmaamay wuxuu dhahay: "In hum ilaa kal ancaam bal hum ashad." Waxay yihiin sidii xoolaha oo kale, bal waxay ka daran yihiin xoolaha. Xoolaha sababta caqligii lama siinin, laakiin bini aadamka caqligaa la siiyey. Ka waran laakiin adigoo caqliga lagu siiyey in haddina aad ku daysato xayawaanka? Soo wax liita maahan. Idan axibatii fi lcaqiida, nabiga calayhi salatu slam siiradiisa waxyaaba badana laga faa'iidaystaa, waana mucjizada qayb ka mid a mucjizooyinka ugu weyn nabiga calayhi salatu salaam siiradiisa keliya. Markaad nabiga siiradiisa aad akhrisato, waxaa kuusii kordhaya diinta, iimaanka waxaa kuusii kordhaya, adkeynta aad diintaada ku adkeysan doonto. Waayo waxaad arki doontaa inta kurbooyin iyo dhibaatooyin nabiga loo geystay diinta sida uu kusoo maray, si adigu kusoo gaarsiiyey keliya rafaadka usoo maray ayaad ka akhrisan doontaa. Habdhaqameedka nabiga, mucaamalada dadka la mucaamalo jiray ayaad arki doontaa, dabacdiis sida u wanaagsaneed. Mucjizooyin badan ayaad ka arki doontaa, ad ka heli doontaan siirada nabiga caleyhi salatu salaam. Intaas ay ku tusin doonto, yaqiin ay ku gelin doonto in nabiga caleyhi salatu salaam uu yahay nabi Ilaahay soo dirsaday markaad siiradiisa aad akhrisato. Laakiin maanta maca alasaf ashadiid, dhalinyarada waxaad arkaysaa ama dadka qaarkooda in nabiga caleyhi salatu salam abtirkiisa inaysan aqoonin. Haddii la dhaho nabiga magaciisa ilaa awowgiisa gaarsii, intaas ma gaarsiin karo.
Dhaqamanka nabiga siduu dadku la dhaqmi jiray haddii la weydiiyo ma yaqaano, ghaswaadka nabiga u gala ma yaqaano, nabiga siirooyinkiisa wax badan kama yaqaano. Laakiin markii la dhaho ciyaar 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 ciyaar, markii laga hadlaayo ciyaartooda, markii la dhaho ama naadiyaasha tiimamka markii la dhaho, si fiican ay u kala yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa tiimka u taageero ciyaartooda u joogto dhan inuu tirin karo, uu aqoon fiican u leeyahay. Laakiin nabiga calayhi salatu slam oo khayru lkhalqi uu yahay, makhluuqaadka midka ugu khayr badan uu yahay, wa sayidu walada Aadam uu yahay, walaa bifakhr uu dhahay rasulka sal wuxuu ana waladu Sayid Aadam uu dhahay, aniga waxaan ahay Aadam wuxuu dhashay wuxuu dhalay dhan sayidkiisaan u ahay. In aad ka waran haddii aad taariikhdiisa aadan waxba ka kaseynin, aadan waxba ka aqoonin, oo laakiin keliya dadka aan adiga ku aqoonin, aan waxba ku qabanaynin, waxba ku kordhinayninoo xoolaha wadooyinkooda oo kale raaca, mar walba siday doonaan iska sameeyaan. Waa aragtay qaarkooda jirkooda sida taatuuga iskugu sawiraan, siday timaha u jartaan waad aragteen. Marka dad xayawaan ku daysanaya, ayaga waxay mar walba fiiriyaan xayawaanada qaabkay yihiin ayay ku daysadaan, actionkaas ay la imaadaan, stylekaas. Adigoo mu'mine caaqile, Nabi Moxamed calayhi salatu salaam aad raacayso diintiisa, uu diinta tahay diinteeda ugu khayrka badan, kawaran haddii kawaran dadkaas oo xayawaan ku daysanaad adigana aad ku daysato, kawaran aad sunnadii nabigana aad ka leexato? Bal qaar way yeeleystaan, waxay dhahaan taas sunno le waa dhib ma lahan, iska dhahaan sunno le waa dhib ma lahan. Ilaahay subxana wa tacaala bacd al aayaatan kusoo qaadan doonaa. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Qofka ateeca Ilaahay iyo rasuulkiisa, qofkaas wuxuu gaaray liibaan, guul aad iyo aad u weyn ayuu gaaray. Idan axibatii fi lcaqiida, nabiga haddaad adeecdo waxay la mid tahay adigood Ilaah aad adeecdo. Maxaa daliila? Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: ومن يطع الرسول فقد أطاع الله. Qofka Ilaahay, qofka rasuulka ateeca wuxuu ateecay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayada kale Ilaah wuxuu ku leeyahay: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad adeecdaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waad hanuunaysaan oo waddada toosan oo Ilaahay raalli ka ayaad qaadi doontaan. Aayada kale Ilah wuxuu ku leeyahay: wainaka lacalaa hudan mustaqiim. Nabi Maxamed, adiga waxaad ku sugan tahay hanuun dusheeda ayaad ku sugan tahay, waddadii toosineed ayaad ku sugan tahay. Idan axibatii fi lcaqiida, qofka waddada nabiga ka leexdan Ilahi muxuu ku tilmaamay? فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Ha iska taxadaraan oo ha digtoonaadaan kuwa isku daya mar walbo inay waddada nabiga ay khilaafaan, ay ka leexdaan, ay waddooyinkan kale ay raacaan. Waxaa laga yaabaa inay asiibto fitno aada u daran amaba cadaab aada u kulan inay hesho. Idan axibatii fi lcaqiida, waad maqashaa nabiga calayhi salatu slam inuu yahay hogaan lagu daysado, inuu yahay uswa xasana, inuu yahay oo mu'miniinta naxariis u yahay. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ma aanan kuu dirino Muxamedow ummaddan koonkan korkiisa ilaa aad ahayd inaad naxariis ummad aad u tahay, aad naxariisayso ummaddan dhulka ku sugan adduunka dhammaantooda, xoolo, jinni iyo insi, kulliba nabiga calayhi salaatu salaam naxariis ayay u yihiin. Idan axibatii fi lcaqiida, nabigu waa naxariis Ilaahay soo dirsaday. Laakiin waxaa nasiib xumo ah in ka waran qofka inta iska dhaaf wadadiisa oo waddooyinkan gaalada maanta qaada, dad aan Ilaahay baan aqoon u lahayn, dadaan dabeecad iyo xishood aan lahayn, qaabkay doonaan u dhaqmaan, sida xoolaha oo kale isqaqaabiyaan, xoolaha qaaban aan dhar gashanin. Kawaran adigana dad xoolaha oo kale u socdaan aad adigana ayaga ku duysito, kawaran? Soo foolxumo maahan? Idan axibatii fi lcaqiida, siirada nabiga marka waxyaaba badana laga faa'iidaa, qaabku dadka diinta ugu yeeri jiray, qaabku wanaagsaneed uu dadku la dhaqmi jiray, sidii xaasaskiisa ula dhaqmi jiray, dadka addoommada qaabka ula dhaqmi jiray, fuqarada, masaakiinta. Intaba nabiga markaad siiradiisa aad akhris ayaad baranaysaa, diinta ayaad jeclaanaysaa, qalbigaaga iimaanka ayaa kuusii kordhayo, yaqiin ayaad kasii qaadanaysaa, mucjizooyinka nabiga ayaad ka baranaysaa. Waxaa yaqiin ay kuu muuqan doontaa nabiga calayhi salatu inuu yahay nabi Ilaahay soo dirsaday. Idan axibatii fi lcaqiida, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu idin amray, wuxuu idinla yimid raaca oo qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtooma oo Ka digtoonaada oo ka fogaada. Nabiguna calayhi salatu slam wuxuu leeyahay: waxaan idin amray oo kheyro wanaaga, fa'tuu bihi ma statactum, waxaad aad samayn kartaan, aad ka samayn kartaan kheyrka aan idin amray sameeya. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, waxaan idinka reebayna ka fogaada oo ka reebtooma. Nabiga alayh salam waa xadiis saxiixeyn ku yaalo. Idan axibatii fi lcaqiida, intaanoo dhan waa muqadama, intaan waa muqadama. Marka waxaan guda usii gali doonaan haddana insha Allah biidni alkariim kitaabka Rawdat Lanwaar. Sheekhu wuxuu ku bilaabay kitaabka: Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, asluhu wa nasha'atuhu wa axwaaluhu qabla annubuwa, annasabu ashariif. Muxamed calayhi salaatu wassalaam, asluhu asalkiisa, faraciisa, wa nasha'tuhu iyo meeshuu ku barbaaray iyo barbaarinkiisa qaabka, wa axwaaluhu iyo xaaladihiisa, qabla annubuwa, nebinimada ka hor. Annasabu ashariif, aftirkiisa shariifka, sharafka badnaa, karaamada badnaa, wanaagsanaa. Huwa akramu khalqi illaah, asiga waxaa waaye nabiga calayhi salatu salaam akramu khalqi illaah, ilaahay midka u abuuray midka ugu karaamada badan, ugu sharafka badan, ugu wanaagsan. Wa afdalu rusulihi, rususha midka ugu fadli badan waaye. Ululcasmi rusul, shanta rusul ilaah wuxuu ka doortay nabiga number one ayuu ka doortay, labana waa Ibraahim calayhim assalaam. Wa khaatama anbiyaa'ihi, waana nabiga ugu dambeeyo, ugu khaatimsan, ugu dambeeyo. Walaa nabiya bacdahu, nabi gadaashiisana imaan doono ma jirto. Muxamadun ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibnu Kilaab ibni Mura ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibnu Ghalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nazaar ibnu Macad ibnu Cadnaan, oo ah awowgii 20aad. Awowgiisa ugu horeysana waa Cabdulmutalib. Axibatii fi lcaqiida, magacyadan sharafta badan nabigi sala allahu caleyh wasalam aftirkiisa, awowyaashiisa, waxaa qofka muslimka mar walba laga rabaa inuu xafido, sida faatixa loo xafidiyo oo kale inuu xifdiyaa la rabaa, si fiican uu u fahmo u yaqaano. Wa Cadnaan min duriyati Ismaaciil, Cadnaanna waa wuxuu ka mid yahay caruurta Nabiyllaahi Ismaaciil bin Ibraahim, oo ah Ibraahim aabihiisa, calayhim assalaam. Ilaahay subxaana wa tacala dhammaantood dushooda nabadgelyo ha ka yeelo. Biitifaaq, sheekhu wuxuu leeyahay bilitifaaq, waxaa laisku waafaqay, laisku raacay intaas aan soo sheegnay inay yihiin wax saxsan, aan khilaaf aan ku jirin, culamada isku khilaafneen. Walaakin waxay dhahaan lam yucraf, si fiican bidabt oo xaqiiq ahaan lama yaqaano nabiga calai slat slam cadadu, tirada sidai isku raacaan oo ilaa ay gaarayso Nabilahi Ibraahim Ismaaciil, tira ahaanoo toosan, taasaa xoogaa oo si fiican xaqiiq loo haynin. Laakiin in intaas ay ka mid yihiin nabigana alai slat slam oo duriya Cadnaan, Ismaaciil, Ibraahim ay tahay, aysan khilaaf aysan ku jirin culummada, sidaas ay leeyihiin, biitifaaq ayay leeyihiin, waa la isku waafiqay. Walaa asmaa'i min beynihi wa beyn Ismaaciil, cadadka tirada magacyadiisa iyo magacyada Ismaaciil inta udhexeysa ilaa Ismaaciil calayhi salaam, naxariis dushiisa korkiisa ha ahaato nabadgelyo, intaas si toos oo xaqiiqa lama yaqaano ayuu leeyahay sheekha alfaadilka. Laakiin waa intaan soo tilmaamnay ilaa nabi Ibraahim uu soo galo nabiga alai slam farciisa, waa wax xaqiiqa aan shaki ku jirin, aan culimmadana isku waafaqeen. Keliya tirada qaabka isku xigta keliya ayay xoogaa aysan xaqiiq si fiican loo haynin. Culimmada qaarba waxay bay sheegaan, qof walba wuxuu meel uu ku qiyaasaa. Idan nabiga sala allahu alay slam awoodayaashiisa waa 20. Kow wuxuu ka bilaabmada Cabdulmutalib, 20aadna waxaa waaya bin Cadnaan ayuu soo gaaraa, ilaa min duriyati Ismaaciil min Ibraahim. Ama ummuhu, ama hooyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, fahiya iyada Aamina bintu Wahbin, Aaminatu bintu Wahbin bin Cabdimanaaf. Cabdimanaafka ma aha kii nabiga awowgiisa ee laakiin waa magac kale oo isku eg. Bin Zahra bin Kilaab. Kilaabna waa awowgii saddexaad oo Aamina awowgeeda ugu hore. Aamina awowgii ugu horeysa waxaa waaye, awowgeeda waxaa waaye Cabdimanaaf kow, Zahra labo, Kilaabna waa saddex. Wa Kilaab, Kilaabna waxaa waaye huwa aljaddu alkhaamis, waa awowgii shanaad, lilnabiy sala allahu caleyh wasalam, nabiga, min jihati abiihi, dhanka aabihiisa. Fa abuuhu wa ummuhu min aslin waaxid, aabihiisa iyo hooyadiisa nabiga caleyhi salaatu wasalaam min aslin waaxid, hal asal ayay kasoo horjeedaan, hal farac ayay kasoo horjeedaan.
Yajtamicaani, waxay ku kulmaan labadooda magac, hooyadiis iyo aabihii, fii Kilaab, magaca Kilaab, awowgii shanaad ayay ku kulmaan. Wa ismuhu, Kilaabna magaciisa dhabta waxaa la yidhaahdaa Xakiim ayay dhahaan culummada. Wa qiila, sidoo kale waxaa la dhahay Curwatu, Curwana waa la dhahaa, magacaasna waa lagu tilmaamaa. Xakiim iyo Curwa labadaas baa lagu tilmaamaa magaciisa, ama Kilaab waa naaneystiisa keliya. Sababta Kilaab loo bixiyay maxaa waaye? Kaana kathiiru saydi, wuxuu ahaa mid ogaarsi badan, bilkilaab, eeyaha ku ogaarsada. Fa curifa biha, marka saasaa looga gartay, saasaa loo aqoonsaday magacaas. Qabiilatuhu, nabiga calayhi salatu salaam qabiiladiisa, qabiilkiisa calayhi salatu salaam. Wa qabiilatuhu calayhi afdal asalaatu wassalaam hiya qabiilatu Quraysh. Qabiiladiisana nabiga calayhi salatu wasalaam uu kasoo horjeedo waa Quraysh. Dadka baal qabiilada wax qalad ayay ka sheegaan. Nacam, waa sidii qaabka xun dadka ay u qaateen, laakiin qabiilka wax xun maan qofka inuu sheegto qabiilkiisa, waayo Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay litacaarafuu, waxaan u sameeyey intaan qabiilada aan u sameeyey idin sameeyey si aad isku garataan oo isku xariirisaan. Silaturaximna waa shay aad iyo aad u weyn. Wa aati da alqurba xaqahu, Ilaahay uu leeyahay xaqa uu leeyahay qaraabada hala siiyo. Idan qofka qabiilkiisa, qaraabada ee dadka raximka u qaabilsan inuu mar walba ogaado uu kala barto shay aad iyo aad u wanaagsan waayo. Laakiin maaha in la isku dilo, in dulmi la iskugu garabsiiyo ma ahan, in xumaan la isku garabsiiyo ma ahan. Sidii hadda aad aragto qaarkeena Soomaalidana qaarkood ay wiili sidii jaahilnimadii hore ay wiil ay qalbigooda ay ku jirto. Laakiin waxaan Ilaahay subxaana wa tacala aan ka baryaynaa in qulubteena uu ka tiro xumaantan oo qabiilada aan anaga aan u adeegsano, qaabkan u adeegsano, inuu Ilahi subxana wa tacala uu qalbigeena ka saaro ayaan Ilahi subxana wa tacala aan ka baryaynaa. Axibatii fi lcaqiida, wuxuu leeyahay marka hiya qabiilatu Quraysh, waa qabiilada Quraysh nabiga calayhi salatu salaam, almashhuudu laha bisharaf, looga maraq kacay ama looga markhaati kacay bisharaf, sharaf inay yihiin qabiilada ugu sharafta badan, wa rifcatu shani, shanigooda inay tahay shay aad iyo aad u saraysa oo koraysa, waalmajdu iyo sharaf alasiil, asalkiisa farciisa ugu horeysa oo ah sharaf, wa qadaasata almakaani bayna saa'iri alcarab, in daahirsanaanta booska uu ka joogo qabiilkooda bayna saa'iri alcarab, carabtoo dhan waxay ahaayeen kuwa markhaati kaca inay ahaayeen kuwa daahirsan, aada u wanaagsan, aadna u sharaf badan. Wa huwa laqabun, Quraysh waa laqab keliya, waa naanees. Laakiin yaa waay qofka ugu horeeya Quraysh magacaas loo isticmaali jiray? Waxay dhahaan Fihr bin Malik ay dhahaan qofka ugu horeeya looga magacaabay, loo naaneysay Quraysh looga magacaabay, ama Annadar bin Kinaan ay dhahaan, ama waxay dhahaan waxaa naaneystan looga yeeri jiray Nadar bin Kinaana. Waa labadaas ayay tilmaamaan, Fihr ama Malik ama Nadar bin Kinaana, labadaas ayay ku tilmaamaan. Fihr bin Malik ayay ku tilmaamaan, marna waxay ku tilmaamaan Nadar bin Kinaana inuu yahay qofka ugu horeeya oo looga naaneysi jiray, looga wacay Quraysh. Wa kullu min rijaalaati hadihi alqabiila saadaat wa ashraafan fi zamanihim. Wa kullu min rijaalaati, kulli nimankan hadda lagu soo sheegay, hadihi alqabiila, qabiiladan, qabiilkan, kaanuu waxay ahaayeen saadaatin, kuwo sayidyaal, madaxyaal ayay ahaayeen, dad madaxyaal ayay ahaayeen sharaf badan, wa ashraafan fi zamaanihim, zamankooda ama xilligooda. Waqad imtaaza minhum, waxaa midkooda ka soocamay ama laga soocay Qusay. Qusay, sababta Qusay laga soocay maxaa waaye? Liannahu Qusay waxay ku tilmaamaan faa'iidooyin, waxay ku tilmaamaan inuu sharaf aad iyo aad u dheer kuwan kale ka sareeyo ayay tilmaamaan. Sida wa ismuhu, magaciisana waxaa la dhihi jiray Qusay, Zayd ayaa la dhihi jiray. Biciddati mumayizaatin, waxyaaba badan ayuu kaga sooci jiray inta kale aan soo tilmaamnay. Sheekhu wuxuu tilmaami doonaa marka waxyaabaha oo Ilaahay ku fadilay Qusay oo ku sharfay oo dadka kalena uu kaga soconaa ayuu tilmaami rabaa. Awalu man waxaa waaye, fahuwa asiga awalu man tawalla alkacbata, asiga wuxuu ahaa midka qofka ugu horeeya oo Quraysh oo maamulkeeda Kacbada maamula, qofka ugu horeeya asiga ayuu ahaa min Quraysh. Fa kaanat, waxay u ahayd, ilayhi xaggiisa, xijaabatuha wa sadaanatuha, xijaabkeeda yacni furinkeeda iyo adeega qofka gacantiisa haayay oo maamuli jiray asiga ahaay. Maxaa lala jeedaa? Ay kaana biyadihi, ay asiga ahaa, biyadihi wuxuu ahaa, biyadihi mid gacantiisa, miftaaxu lkacbati, furaha Kacbada mid gacantiisa ay ku jirta ayuu ahaa. Yaftaxuhaa liman yashaa, wuu u furi jiray qofkuu doono, wamataa shaa, iyo xilliguu doono ayuu furi jiray. Taas waa tii kuwaad uu kaga socnaay awoowayaasha kale, Qusay iyo Carabta dhan dhammaantood iyo Quraysh. Tan labaad uu kaga sooci jiray waxay ahayd Wa huwa aladii anzala Qurayshan bibatni Makata, asiga waaye qofka ugu horeeya anzala dejiyey Qurayshan Quraysh bibatni Makata, Maka calooshii qofka ugu horeeya dejiyey waa asiga Qusay. Wa askanahum, sidoo kale wuxuu dejiyey fii daakhilihaa, gudaheeda, Maka gudaheeda ayuu dejiyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen qabla dalika, intaas ka hor, fii dawaaxiiha, agaarkeeda ayay ku sugnaayeen, wa atraafiha, ama dhinacyadeeda ayay ku sugnaayeen Maka, mutafariqiina, ayagoo kala tagsan, bayna qabaa'ili, qabaa'ilo badan, ukhraa oo kale. Wa huwa aladii, taas waa tii labaad aan soo tilmaana uu kaga socnaa. Tii saddexaad uu kaga socnaa aboobiyaasha kale waxaa waye Quraysh. Wa huwa aladii, waa asiga, ansha'a, qofka ugu horeeya aas-aasay ama bilaabay, asiqaayata, waraabinta oo la waraabiyo dadka xaajka, xujaajta, warafaadati, ama cunada quudinta oo dadka quudin jiray, dadka xajka u imaan jireen Carabta. Marka sheekhu wuxuu rabaa inuu noo fasiro siqaaya iyo rifaada. Wuxuu leeyahay siqaayada waxaa waaye waraabinta, wuxuu dadku waraabin jiray maau cadbin, biyo aada u macaan, min nabiidi tamri, laga sameeyey timirta lagu, yani timir oo biyo lagu qasay, aw ilcasal, ama malab oo biyaha lagu qasay ayuu samey jiray, aw izabiib, ama zabiibka. Zabiibka waxaa la yihahdaa cinabka la qalajiyo ayuu biyaha isku dari jiray, ayuu ka qasi jiray. Wuxuu ka samey jiray cabitaan ama biyo aad iyo aad u mac ayuu dadka ku waraabin jiray, dadka xujaajta, dadka xajka u imaada ayuu waraabin jiray, wanaxwu, iyo waxyaabaha kale. Kaana yacudu, wuxuu ahaa mid u diyaariya, wuxuu ku diyaarin jiray fii xayaadi min aladiim, biyahaas wuxuu ku shubi jiray ama cabitaanka darar ayuu ku shubi jiray aada u waaweyn, weelal aada u waaweyn oo darar ka samaysan, maqaar marag ka samaysan ayuu ku shubi jiray. Dadkanu yashrabuhu, waxaa ka cabi jiray alxujaaj, dadka xujaajta ayay ka cabi jiray. Warafaadata, cunadana maxaa laga wedaa? Asiga ayaa fasiraya sheeqa. Cunada uu siin jiray waxaa waaye tacaamun, cunto, kaana wuxuu ahaa yasnac mid u sameeya lahum ayaga, wuxuu sameyn jiray dadka xujaajta cunto ay u sameyn jiray fi lmawsim, xiliyada ama bilasha xajka, afarta bilo oo xurmada. Waqad banaa, wuxuu dhisay Qusay, wuxuu dhisay tii kale waa aan soo tilmaam rabna hadda, tii shanaad. Wuxuu dhisay banaa beytan, guri ayuu dhisay, bishimaali lkacbati, Kacbada waqooyigeeda ayuu guri ka dhisay. Curifa, gurigaas waxaa lagu yaqaani jiray ama lagu garan jiray, waxaa lagu aqoon jiray gurigaas bidaari Nadwa, Daari Nadwa ayaa loo bixiyey. Wahiya, gurigaas, daaru shuura, waa meesha ay shuurada ay Quraysh ay ku kulmi jireen, ay ku shooran jireen, meeshaas waay Daaru Nadwa. Wa markaz taxarukaatihim alijtimaaciya, waxay u ahayd markaz, saldhig ayay u ahayd meeshaas dhaqdhaqaaqooda iyo kulankooda, kulmadooda meesha ay isku imaan jireen. Fa kaana wuxuu ahaa laa yacqidu nikaaxa, nikaax lama xeri jirin, laba qof la iskuma guurin jirin, walaa yatimu amrun, amarna lama dhammaystiri jirin, ilaa fi hadihi daar, ilaa daartan ayaa lagu intaas lagu xukumi jiray, intaas ayaa amarkan oo dhan, umuurtan dhan meesha ayaa lagu qaban jiray, heshiisyadan nikaaxa, haddii taxarukaad la rabo in laiskugu imaado meeshaas laiskugu imaan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa marka tii lixaad oo dadka uu kaga socmi jiray wuxuu ahaa oo Qusay. Wa kaana wuxuu ahaa biyadihi alliwaa, calanka dagaalka markii la aadayo hogaanka asiga gacantiisa ayay ku jirtay, walqiyaada, iyo hogaanka gacantiisa ayay ku jirtay, iyo maamulnimada, maamulka. Falaa tacqudu raayatan, raaya ama calan kor looma qaadi jirin oo xarbi ah, ilaa biyadihi, ilaa gacantiisa ayuu ku qaadi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa kariiman, mid aada u wanaagsan, waafir alcaqli, caqligiisa waasica oo saraysa, saaxiba kalimatin naafida, wuxuu ahaa qof u saaxiibe kalimatu naafida, erey ama hadalo oo hadalkiisana fusho oo hore laga raaco, la sameeyo hadalkiisa ayuu ahaa. Yacni hadalkiisa, ereyadiisa waxay ahayd eryo aad iyo aad u fuli jireen, ay u shaqeyso ama ay soconayso ayuu ahaa. Hadduu shay dhaho ama hadal u dhaho ama go-aan u gaaro, lagama soo laaban jirin, cidna hadalka ma keeni jirin, hor ayaa laga samey jiray hadalkiisana. Wuxuu ahaa marka saaxibu kalimati naafida, wuxuu ahaa mid u saaxiibe hadal oo hadalkiisa fusho, ereyadiisa ay fushaan ay ahayd ayuu ahaa, fii qowmihi, qowmkiisa dhexdiisa. Idan sharaf badan ayuu lahaa. Intaas waay lixdaas sharafta oo Ilaahi subxana wa tacala ku maniyeysay Qusay, oo inta kale kaga duubnaay, kaga socnaay, kaga fadli badnaay Quraysh madaxda kale. Marka idan axibatii fi lcaqiida, intaan ku joojin doona hadduu Ilaaha idmo. Waxaa idinka codsanayaa inaad idinkan insha Allah sii faafisaan, dadka kale aad gaarsiisaan khayrkii wanaagga si ay uga faa'idaystaan ayagana sidoo kale. Marka sidaan tilmaamay groupka aan ku sheegay, waxaan soo dhigi doonaa ayadoo cod ahaan ayaan groupka soo dhigi doonaa, iyo sidoo kale YouTube-kana waan soo dhigi doonaa si looga faaidaysto insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.